Jigjiga waa caasimada deegaanka Soomaalida, waxaana ku nool ummad aad u tiro badan. Dhismayaal badan ayaana ka socda, waxaana marba marka kasii dambaysa sare usii kacaya qaybaha kala duwan ee kaabayaasha ganacsiga. Haddaba bulshada magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay sare u kaca ku yimid qiimaha lagu iibsado sibidhka iyo weliba qaybaha kale ee qalabka dhismayaasha guryaha, markaana aanayna helin sibidhka waqtiyada qaar, qaaliba ha ahaadee. Waxa ayna dhaheen.
Haddii aan ka warbixiyo xaaladda magaalada Jigjiga xagga dhismaha, dhismuhu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Kiiska sibirka wuxuu marayaa 350 riyaal oo xataa aadan ku helinin lacagtaada adoo haysta, oo lagu leeyahay salaad subax waa inaad eedaanka markii la eedaamo hore waa inaad soo istaagtaa goobta guriga aad ka dhisanaysa ama meesha xaafadaada ay tahay. Dee xilligaana kulley dhaxanta iyo dabaysha dhacaysa waad aragtaa, waa iska adag tahay. Dee adoo aan lacagtaadii sibir ku helin, magaalo caasimadan joognaa oo maxay ahayday international ah, marka ceeb weeyaan in sibir kiis sibir oo wax ku dhisatay inaad ka weydo magaalada caasimadda ahayd. Kulley aan waxaan u arkaa dhibaato adag.
Waxaa kolley maanta hawsha ay tahay dhismaha, xaaladda dhismaha oo aad hawsheedu u kacday, sida garaa'idkii, sibidhkii oo hadda la hayninoo toddobaad dhaweyd go'naa, haddana dee qiimihii hore ee la siin jiray aad iyo aad uga kacay. Sidaan ogsoonahay qiimihiisu hadda xaaladan la sheegi karin buu marayaa, mar 400 buu marayaa, mar 300 iyo waxbuu marayaa. Hadda 70 buu markii ugu dambeysay Allah looga helaya, 370. Xaaladiisu aad bay u kacsan tahay. Waxaan sheegaynaa dowladda in insha Allah hadday wax ka caawin karaysa ay bulshada ka caawisa in sibirka oo kale loo fududeeyo sidii loo heli lahaa. Magaalada Jigjiga hadda aad u dhismayso oo hadday sidan kusii socoto dee dhismaheedu xaalad qirqiru gelayaa. Xafiiska hadda ganacsiga iyo warshadaha xaaladiisu de waxaan odhan karnaa sibirkii lama kontaroolayo qiimihiis, sidoo kale lama kontaroolayo niistii, lama kontaroolayo dhagaxii, lama kontaroolayo. Wax walba wuxuu noqday wax qofku shaqsigu isba madax bannaan yahay. Xafiiska waxaan odhan lahaa in ha loo jaangooyo qiimaha, loo jaangooyo oo qiimaha laisla og yahay oo bulshaduna ogtahay, xafiiskuna og yahay, dadka wax iibsanaya, dadka wax iibinaya labadaba ay isla og yihiin oo laisla garanayo, ha la siiyo. Dee iminka dad booyad biyaa rogaysta dee 3000 baad ku meeraysan ood waayiba. Dad baa jira meel lagu shuba garan maysid, waa la wadaa booyadii dana ma istaagno, biyihii ma istaagna, haddana biyihii waa la la'yahay. Wax anagu aan hadda lagu cabiri karo qiimihiisa horu ku dhow yahay laba jibaar mooyaane ma jiro. Waayo haddii saddex labada qof ee wax midka iibsada iyo iibsada waxa udhexeeya dowladda, ka iibsanaya iyo ka laga iibinaya dowladda udhexaysa. Dowladda haddayna qiimihii ka warhaynin dee xaaladdu qof walba wuxuu rabuu siinaya.
Geestooda ganacsatada qalabka dhismayaasha guryaha ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay in sibidhku uga iman jiray magaalada Dirdhabo, islamarkaana shirkadii ugu weyneed ee u keeni jirtay sibidhka aanay bilihii lasoo dhaafay wax sibidha u keenin, taa beddelkeedana ay shirkad yari magaalada wax keento, taasi oo anfici karan bulshada. Sidoo kalena qaybaha kale ee dhismayaashu uga yimaado Somaliland uuna ku yimaado qiimo qaala, iyagoona u sababaya sarifka lacagaha qalaade.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdulaahi Xuseen. Caqabadaha jira horta xafiis ganacsigu noo yimiday data collection, qiimaha nala weydiiyey, supply scarcity-ga. Dee annagu iyagu annaga nama weydiin karaan oo annaga nama oran karaan supplyga maxaa idinka hoos u dhigay, oo dee iyaga dowladdii ah taas oo annagu ma lihin regulate, ma regulate garayn karno ama ma maamuli karno supplyga iyo qiimaha midna, iyagaa maamulaya. Marka waxayna weydiiyeen caqabadaha jira ee shacabku ay ka cabanayaan. Shacabku markay cabashadii shacabka ay arkeen, caqabadaha nala weydiiyey, data collection baa la sameeyey, qiimaha nalaga siiya nala weydiiyey. Qiimihii markii nala weydiiyey, qiimuhu yar kacsanaa, interference bay dowladdu samaysay, fargelin ayay dowladdu samaysay. Qoladii supplyga ahayd iyo dowladdu way sarkeen, annagii oo ahayn retailerka ama iibiyaha ahayn iyo waan is aragnay dowladdii. Haddee shirkaasi waa shirka yani in iyaga intaas siiya la yidhaahdo, laakiin arrintaasi waxay ay ku hirgeli kartaa laftigooda dowladdu ay ku maamuli kartaa ama ay ku regulate garayn kartaa qiimahan supplyga in horta bal la hirgeliyo. Sababta supplyga aan u laannahay, shirkadan awoodda badnayd ee national ma hayno, shirkadii kalean haynaa yarayd. Marka labada shirkadoodba in la helo qofku alternative haysto. Qofkii shacabka ahaa hadda wuxuu ku khasban yahay bakhaarkii, bakhaarkiina wuxuu ku khasban yahay inuu supplierkii wax ka helo. Marka haddii supplierkii sidii wax loo keeni waayo, dee taas qiimaha laftigeeda dowladdu waxaa culays bay iyay noqonaysaa oo waxaa badanaya wixii sharci darrada ahaa ayaa badanaya. Marka waxaan qabaa dowladdu way og tahay, waana la weydiiyey, data collection bay naga sameeyeen, tiraba laba jeer ayaa qoraallo laga buuxiyey meheradaha. Shirar baan iskugu nimidnay oo loo ay noogu yeedheen qolada supplierka, way u yeedheen. Haddee annaga qoladii aan macaamiisha u ahayn waa la regulate gareeyey oo maalinkii laga bilaabo wax demandiga sidii uu yar yahay, isagoo sidii u yar supplygu oo aan la helayn helitaanku isagoo sidii u yar, haddana qiimihii way uu sar go'an yahay. Laakiin qiimaha waxaa lagu sargoyn karaa marka sharciyadda la adkeeyo, og yahay uu ku yimiday ayuunbaa muhiima.
Qiimaha dowladda markaa inay kantaroosho qiimaha ku imanaya waxani oo si simanna loo kantaroolo. Anuu aan qabaa shirkadaha haddii laba sibidh la yidhahdo mid adigu 280 c, ka kalena oo 350 magaalada kusoo galo, dee dowladda laftigeeda inay kantaroosho ugumay talagalin. Haddii national uu kusoo galay 350 oo national markaan helada aan siiyo anigu 370, dee qiimaha ay hagaya aniga. Marka 280 marka la yidhi turo siiso, waa in nationalkana sidii si lamid ah oo garab socdo oo competitive ah oo la tartamaya oo 280 aan ka badanaynin waa inay isna suuqa yimaado, si ninka anigu macaamiisha tore markaan ahay macaamiisha nationalna ay ila mid u noqoto. Ninka taa laftigeeda waxaad moodaa inuu shirkadaha laftigooda inay isku si un kantarool.
Khadar Maxamuud Baraar, wararka telefishinka Nabad, magaalada Jigjiga.